Labada isbuuc ee u dambeysay waxaan safar shaqo ku gaarnay degmooyinka Xudur iyo Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ee Soomaaliya. Ujeedka safarkeena wuxuu ahaa inaan kormeerno una kuurgalno xaaladda jirta guud ee deegaanadaas iyo dadkii ka faa'iidaystay mashruuca Baxnaano ee laga fuliyey deegaanadaas labada degmo iyo tuulooyinka hoos yimaada. Marka ujeedka safarkeena intaas uu ahaa. Si guud labada degmo ee aan kormeernay dadka ka faa'iidaysta mashruuca waxay kor u dhaafayaan 21,000 oo qofood oo yacni ka tirsan qoysaska dega deegaanada hoos yimaada degmooyinka Xudur iyo Waajid. Waxaan la kulannay in qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaysta mashruuca waxay nooga warbixiyeen qaabkii oo ka faa'iidaysteen, wixii ay ka faa'iidaysteen oo ay ka dheefeen intii uu mashruuca socday, iyo talooyin ku saabsan mashruuca qaybtiisa labaad oo aan u diyaar garoobeyn hadduu Ilaahay idmo. Marka safarkeena intaasoo qatamay 2 isbuuca safaraha, alxamdulilah waa noo soo dhammaaday. Waxaan dib ugu soo laabanay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay, dadka marka siday idiin arkeen mashruucaas aad u geyseen iyo Baxnaano, maxaase natiijooyina oo dadka kulamadii aad u qabateen aad idinka soo baxay?
Mashruuca Baxnaano dadka aad bay ugu diirsadeen muddooyinkii uu socday oo ka badneyd 3 sano. Qaarkood xitaa waxay noo sheegeen in ay guryo ka dhisteen intuu mashruuc socday, qaarkood ay xoolo ka gateen, qaarkood ay ganacsiga ka abuurteen. Yani deegaanada aan tagnay, aan kormeerka ku tagnay, waxay ahaayeen deegaano go'doon ah. Dadka deegaanadaasna waxay ku tiirsan yihiin keliya waxyaabahan humanitarianka ah oo ay hay'adaha iyo dowladda ay geyso. Marka waxay aad iyo aad walaac ugu muujinayeen mashruuca wejigiisa koowaad oo dhammaaday. Waxaanan u sheegnay in mashruuca uusan dhammaanin, laakiin wejigiisa koowaad un lasoo xiray, wejigiisa labaadna aan dib u bilaabi doono hadduu Ilaahay idmo. Marka dadka aad bay ugu diirsan mashruuca intii uu socday, wayna ka faa'iidaysteen qaar badan oo kamid ah.
Waa tahay, marka qorshaha kan xigi doona muxuu yahay?
Qorshaha xigi doona waxaa waaye in mashruuca wejigiisa labaad registrationkiisa la bilaabo, iyadoo ay jirto caqabad ah in mashruuca 90% dadkii qoysaskii ka faa'iidaysan jiray la dhimay oo keliya lasoo reebo 10%, iyadoo donoriskii iyo hay'adihii caalamiga ahaa ee mashruuca bixinayay ay ku saleeyeen in fan la'aan uu jiro iyo budget la'aan. Marka waxaan rajeynaynaa in bedelkeeda deegaanadaas aan mashaariic kale oo hor la geyn doono hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Waa tahay, marka degmooyinka iyo gobollada hadda aad ka samayseen barnaamijkaasi markaan kasoo tagno, kuwa kale ee hadda aad ku bilaabeysaan diiwaangelinta, maxaad ka xusi kartaa?
Horta mashruuca fayskiisa labaad wuu ka duwanaan doonaa fayska hore. Fayskii hore dadka waxay ahaayeen in si manual ah dadka loo soo qoro oo la tago meelaha qaar, degmooyinka, tuulooyinka la tago, si manual ah dadka loo soo qoro. Laakiin fayskan labaad wuxuu uga duwanaan doonaa, wuxuu yeelan doonaa system USR system la dhaho oo ay soo kordhisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya, kaas oo dadka lagu xulan doono yacni qaab system ah oo qaarkoodna dadkii hore un oo mashruuca ka faa'iidaystay un dib loo soo saari doono ama wax cusub lagu dari doono. Marka ma jiri doonto in yacni mar labaad dad cusub oo aada u tiro badan la qoro, dadkii hore unbaa ka faa'iidaysan doona hadduu Ilaahay insha Allah, sida qorshaha uu yahay.
Waa tahay, marka aan deegaanada xorta iyo gobollada xorta ee Koonfur Galbeed kasoo tagno, kuwa dadka iyagu dhibaataysan ee argagixisada ku hoos nool iyagu ka waran mashruucan ma ka faa'iideysan doonaan mise waxa weeye qaabkeed u gaarsiin doontaan?
Haddaba way ka faa'iidaystaan. Degmada Xudur waxaa ka faa'iidaysata 55 tuulo oo degmada Xudur hoos timaado. Dadka degmada Xudur iyo tuulooyinka hoos nool Mashruucaasna waxay kor u dhaafayaan 10,300 oo qofood. Marka dadka waxay awood u leeyihiin inay yimaadaan iyagoo tuulooyinkii khawaariijta ay haystaan ku nool, haddana waxay awood u leeyihiin inay imaadaan deegaanadii xorta ahaa sida magaalo madaxdii, kadib registrationkooda loo sameeyo, kaararkooda la siiyo, wayna ka faa'iidaystaan mashruucii. Marka yani mashruucaas waxaa ka wada faa'iidaystay dadkii deegaanada xorta ahaa joogay iyo kuwii deegaanada ay khawaarijta haysteen ba joogaan, labadaba waa ka faa'iidaysteen mashruuca.
Intii aad mashruucan aada wadeen iyo hawshan Baxnaano, mashruucaas oo aad ka hirgelinaysaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wax caqabadaha oo idinka hor yimid maa jira?
Horta mashruuca marba hadduu bilaabanayo caqabad way jiri kartaa. Caqabada ugu badanna waxay noqon kartaa in yani dadka Soomaaliyeed oo dhan aan la wada gaarsiin karin mashruucii. Saasoo ay tahay haddana waxaan isku dayeynay inaan xalino caqabadaha dhammaan naga soo gaarayo dadkii cabashooyinka dadka noogu imaanayo, tabashooyinkii dhammaan waxaan isku dayeynay inaan 100% ka fargarayno. Mana jirin wax hadda caqabad weyn ah oo saameyn nagu yeelatay oo intii mashruuca aan wadnay oo nasoo martay ma jirin.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn fariintaada ama baaqaaga ku wajahan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka iyagu doonaya inay fursaddan ka faa'iidaystaan barnaamijkan ama mashruuca aad wadaan.
Horta waa mahadsan tahay. Baaqayga waxaa waaye deegaanada aan tagnay, aan kormeerka ku tagnay, waa deegaanada Bakool oo gebi ahaantoodaba marka laga reebo hal degmo iyo waxyar go'doon ah oo khawaarijta arxanlaawayaasha ah ay go'doomiyeen oo dadku ku nool ay aada iyo aada u dhibaateysan yihiin. Muddadii labada usbuuc aheed aan joogay, waxyaabaha aan lasoo kulmay oo layaabkeed waxaa ka mid ahayd dad 13 sano, muddo 13 sano ah go'doon ku jiray oo nolosha loo diiday oo la dhahay ma noolaanaysaan, oo haddana Ilaahay baa nolol haye, haddana nool caafimaad qabo oo wax uun quutulyoomkooda hela. Marka baaqa aan jeedinayo waxaa waaye UN agencies-ka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u jeedinayaa in deegaanadaas gargaar la gaarsiiyo. Anaga ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed intii aan awoodno xooggeena ugu badan waxaan isugu geynaa in deegaanada go'doonka ah mashaariicda ugu badan ay ka faa'iidaystaan. Maantaasna waxaan usoo jeedinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo had iyo jeer u taagan in dadka bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka go'doonka ku jira oo dhibaateysan oo cadowga ay hareeyeen, in uu samata bixiyo noloshooda iyo intii awoodeena iyo karaankeena dowladda Koonfur Galbeed aan kofargareyno noloshooda iyo xaaladoodana aan ka warqabno. Wixii awoodeena ka baxsanna dowladda federaalka Soomaaliya iyo UN agencies-ka iyo hay'adaha dhammaan waxaan ka codsanaynaa, baaq dheerna u diraynaa in deegaanadaas bal isha lagu haayo, lagana warqabo xaaladooda iyo noloshooda intaba. Marka insha Allah waana laga bixi doonaa khawaarijna, wadanka waa laga xoreyn doonaa hadduu Ilaahay idmo.